Oo go'aanka ay soo saareen waxa weeye wax ka jira ma jiraan, waa invalid. Go'aankaas aad soo saarteen annaga, ma garanaysaa, noomayd soo saarin. Beel dee beel u talaysana lama arag, waana qalad totally in go'aankaa la qaato. Go'aankaa waxaa ku qornaa ninkii dhakada laga istaagay in 120 halaad la siiyo, 5 bilood kadibna buurta, ma garanaysaa, ciidanka saaran la kala diro. Waxyaaba noocaas waa wax lagu qoslo wey. Ina min alcajabi maa yudxikuka. Cajaa'ibta waxaa ka mid a waxa kaa qoslinaya. Warar ayaa u talaysaa Habar Jeclay, ma annagaa noo talinaysa? Haddaba kuwa idin wata ee, ma garanaysaa, waxaan aad soo wada qorqorateen ee xisbiyada sheeganaya ayaa, ma garanaysaa, go'aankan khuseeya, annaga nama khuseeyo. Waxaanu qaadanaynaana ma jirto. Ciidankaasina iska daaye, maanta weeraradii ugu dambeeyey samaynayey oo fareen Hargeysaan soo gelaynaa, Berberaan soo gelaynaa, jabhaddaas ayaa annagu aan ku daba faylaynaa. Soo maad garan? Waxa laydinka dhegaysanayaana ma jirto arrintaas. Soo maad garan? Marka waxaan idin leeyahay, waraaqdan aad soo malmaluuqdeen ee sida qaabka, ma garanaysaa, iska hor imanaysa ee gebigeeduba isburinaysa, qaabka wax u qoreen baa xataa khaldan. Soo maad garan? Iyo sida wax u yeedhinay odayaashan badooda, waxaan leeyahay, adeer, annaga noo talmaysaane, ordoo waraaq cawaan baa tiina, waraaqdan soo qorteen meelaha dustbinka ku tuura, afkaa laska marinaya gebiga waraaqdaas. Waxa la qaadanayaana ma jirto, wax ka jiraana ma jiraan. Doorashaa la qabanaya isa saaran iyo, ma garanaysaa, mag baa la bixinayaa. Meesha mar horeba carruur baa la laayey, 2020kiiba carruur badan baa la laayey, dad baa, ma garanaysaa, xiniyaal, ma garanaysaa, laga saaray. Waxaasoo dhan xataa magdhow baa laga bixinaya kuma qorna. Waxa weeye waa kuwii maalintii dhaweyd buurta ragga ku soo, ma garanaysaa, doontay. Nimankii buurta dadka ku soo weeraray baa la leeyahay mag baa la siinaya. Sharciga islaamka xataa kuma qorna. Sharciga islaamka qofka, ma garanaysaa, ku soo weerara jihaadu dafci baa u bannaan. Soo maad garan? Inuu qofkiisu difaaco, self defense ayaa u bannaan haddii buurtiisa loogu yimaado. Marka waxaan waraaqdani sharci islaamna kuma dhisna, mid dhaqan soomaaliyeedna kuma dhisna, mid kaloo, ma garanaysa, xeer beegtiyana kuma dhisna. Marka waraaqdaas la soo qortay waa invalid, ordoo dustbinka ku tuura. Reerkaasaan la hadlaya. Annagana dee reer waraaq loo soo qoro, reer yaroo masaakiini ay u soo qoraan ma nihin, mana qaadanayno. Wax ka jiraana ma jiraan. Kuwa taageerayna waxaa leeyahay ee meelaha ka buraanburaya, wallaahi billahi go'aan fiican bay soo saareen, san bay soo saareen, waa kuwii lala sharay weyn. Kuwaas waa kuwii lala sharay ee cadaqaatayaasha ah ee tuugtaa weyn. Wax ka jiraana ma jiraan. Go'aankaas annaga nama khuseeyo, nama khuseeyo. Intaasaan kaga jawaabaya. Waa waraaqda inaan faalleeyo, waayo waxaas gebigeeda maadaamaan diidanaya waraaqda waan laalay, waa laal weyn. Gacan Libaax waxaan, ma garanaysaa, leeyahay jabhadda waxa dhig ha u dhigna. Waraaqdaasna wax shaqaynaysa maaha. Cidda idiin timaada xabad futada ka soo geliya, qofkii idiin yimaada xabad futada ka soo geliya. Muusena waxaan ay wadaan iminka dalkaa la difaacayo, dad badan baan arkayaa oo dee, ma garanaysaa, iska muraaqoonaya. Dal baa lagu soo duulay, adeer. Dhulbahante deegaankoodii bay qaateen, meeshoodii bay maamulayaan, cid u tegi kartaana ma jirto. Reerkii u tagana dabada, ma garanaysaa, xabadda ka soo geliyaan. Weliba Dhulbahante waxaan leeyahay, wanaaggan badan ee media ka sheegaysaan iyo yaa lanagu soo duulin, joojiya. Idinku soo duula. Taxun bay ku alla taqaanaa, taxun ayay ku alla taqaanaa. Idinku oog berri kaalaya, oog kaalaya. Dadkan dulmiga wada ee soo abaabulaya, oog u kaalaya, Burco soo gala, Caynaba qabsada, annagaa idin soo dhaweynayna, meel walba kaalaya qabsada. Waayo dadkani dulmiga ma joojinayaan. Waxay ku jabeen waa dulmi iyo kibir ayaa lagu soo jabiyey. Maantana kiibaa waxaa la leeyahay loo noqdo meesha ha la tago. War caqliga noocaas waa nooc matalo. Dadkani way soo, waxaan maqlayaa dadkii marya calastaabaa la soo meesha. Horta ciidanka waa ku dhamaadeen. Dee ciidanka 500 oo nin baa lagu hayaa meeshaas, 500 oo nin ayaa lagu hayaa. Halkanaa fiidiyoyadu ku hayaa. Soo ma garan? Waan tusayaa, suga. Meesha waa lagu jabay, waa lagu jabay. Waa kun ciidankii halkan baa kolba, ma garanaysaye, iyagoo oo odayaashii la duuduubayo ay halkan ku jiraan. Sug, ikaadi. Waa kuwan meesha saa loogu jabay ayaa waxaa la leeyahay, ha lagu noqdo, ha lagu noqdo. Maxaa ka horreeya marka? Waxa ka horreeya waa raggii shalayta ku soo jabiyey ayaad maantana leedahay ha lagu noqdo. Waaya, waad tusayaa, suga, waad tusayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeer, nimankii unbaa kaa horreeya, dadkii shalayta ku soo jabiyey ee, ma garanaysaa, kaa soo adkaaday ee waxaasoo tiknikaa kaa qabsaday ee ummaddu yaaban tahay. Waana ceebaysan wallahi, ceeb, ceeb meel aan mari karnaa ma jirto. Inkastoo dee aanan isku shaqo ahayn nimankaasoo annaga wax naga galay aanay jirin reerkaas, reerkaa la soo jabiyey annaga maaha, cidda la jabiyey annaga maaha, wax naga galayna ma jirto.
Waa yahay, ikaadiya, ikaadiya. Waxyar suga, waxyar suga. Waay, waxaan halkan idinka geynayaa dadkii oo leh ciidanka fasax, Muusow, ciidanka fasax, ciidanka fasax. Ciidankan la fasax ayaan garan waay anugu. Ciidankan la fasaxayo ayaan garan waayey. Ciidan baa hadhaynayo, ciidan ma hadhin. Oday halkan lagu hayo oo aan u malaynayo inuu Arab yahay.
Waaye wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Dhulbahantow hadduu godkiini biini kusoo galay ee Somaliland oo qacmaha isqabsano, qacmadooda jib wax ku gooyaan.
Waxaan ku iyagu adiga arkay raggooda say u garab taagan yihiin, sida aadar macaan magaraasa hil iyo hooba u siinayaan. Aadar waa bilaa kheyr kheyraad kuma dha.
Reer Somaliland oo anigu dhaqdhaqda iyo dhuqdhuqdana u taagmahaya.
Ciidanka fasax dhegeysta.
Masarba markaa khayra kusoo xidhana khayradaan imanna adeer Burco dhaawiciyo miidka saa loo kala guraya, saa loo keenayo ayaa maracas kusoo xidhan. Waxlada waa idinka caasimadii jooga aan miidna arkayn, dhaawacna arkayn, khayradan imanna dhaqdhaq.
Kuma dhaawac ma nee sheegnaa, nee sheegaa.
Adeer.
Naabal dhegeyso, afar erayo dadtiina ma nee sheegnaa. Adeer, waxaan ku iyagu adiga arkay raggooda say u garab taagan yihiin, sida adeer macaan magaraasa hil iyo hooba u siinayaan. Adeer waa bilaa kheyr kheyraad kuma dha iska xaaradiya maxay toolay oo iska xaaradiya.
Ciidanka Somaliland amba laaska waa la xorayn oo laaska waa la xorayna, Somaliland bay ka mid noqon amba adeer waa looga soo bixi. Horta loogama soo baxay anuusan wadkayga uwaanu waaye. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Dhulbahantow hadduu godkiini biini kusoo galay ee Somaliland oo qacmaha isqabsano, qacmadooda jib wax ku gooyaan.
Waa maqlaysaan, Muuse ciidanka fasax.